Culays weyn iska saaramayna insha Allah. Kuwan shabaabka hortaan cagta marinaynaa, Amxaarana usha isaga u tagayna insha Allah. Waxba aan laga baqin, waxay tari kartana lama arko. Oo martiqaadka u fidiyey Jenaraal Mahad iyo inta wasiir iyo inta jenaraal joogaan kulligii, horta waa idin salaamay. Askar hadal badan ma taqaan, raalli ahaada. Anigu waxaan ahay gala iyo ka baxa bisaan ogaanaa, hanagula taxageliyo haddii aan waxgifno, hanoo dulqaato. Ta kale labaad, heestan iyo riwaayadan waxaan codsanaynaa in faranta dagaalka naloo geeyo oo ciidankeen meesha ay joogaan la geeyo haddii la yidhaahdo. Halkaa maa meesha ay insha Allah aan rabno inay tagaan, waa idin horkacaynaa, waa idin geynaynaa insha Allah. Waad ogtihiin waddankeena maanta. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka taas waa fanaaniintan ka codsaday iyo hoggaankooda inay xagga noo geeyaan riwaayadda. Waa dagaalka waa labo, nin waa af, nin waa gacan. Gacanta afkaaba xoog badanba adduunka maanta meelihii tago afkaaba xoog badan. Marka aniga sidaad ogtihiin, Amxaaro horena soo aragnay, Amxaaro horena soo aragnay. Oromo horta iskaba dhaaf, ayagaa la gumaysan jiray, cagcadada ku socon jireen. Aniga Amxaaradii meeshii joogteen is aragnay, waxaan kala qabsanay adduunkana og in loo soo gurmado oo adduunka loo soo gurmado ayay gaartay. Marka Amxaara culays weyn iska saaramayna insha Allah. Kuwan shabaabka hortaan cagta marinaynaa, Amxaarana usha isaga u tagayna insha Allah. Waxba aan laga baqin, waxay tari kartana lama arko. Marka yaan dadka lagu barfumeyn siyaasadda iyo waxaas ha wadaan, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahi subxaana wataala raali ku noqdo inaan dhiiggeena nafteena u noqo sida heesanka ka qaadayo ay ahayd. Maxaan ku rahdaa, cadowgu waa madiya dhiiggaasaan raali ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana bisalaam.